Anima gabadh yaro miskiinada la caawinaya Afrika joogtaan oo dawarsanaysaan, ma lacag baan kaaga baahnaa? Daahir Calasow, Kenya iga caawi, waxaagii, dadkaagii iyo hawlahaagi baan u baahnaa, tiimkaas awgii dadkaad wadan jirtay baan kaaga baahnaa. Anima wax kalaan kaaga baahnaa? Maxaad aniga mid caawinaysa? Anima lacag baan rabay anigu. Haddaan lacag doonay, man Habar Jecel dhaa lacag ii uruuriya, halkaa ka baroorto dhaa Habar Jecel, Habar Jecel lacag siiya. Anaaba naag hay'adda ka dhalatay eh. Man halkaa ka baroorto, anaa midiyaaba mar reerkayga luuqa kala hadli karaa, oran karaa lacag kala ii ururiya reerkayga dhihi karaa, soo ma ogid? Allah boy, Daahir Calas, ani lacag kugumaan iman. Maadaama nin jiriya tahay, dadka dhibaateeya, dadka rakaateeya, dadka cadaaba, horaan ka arki jiray nin halkaa ku jabay maalinood soo kaxaysatay. Nin baan ogaa Nairobi joogo, maalin wax ka sheegay, maalintii ku xigtay shaquu kasoo qabtay, ninkii baa halkaa soo dhigay. Ana maadaama dadka rakaatayso, dadka cadaabtid, waxaan islaa gabadhan ha kula cadaabon, hawlahan ha kula fuliye. Anigu ma garnaqsi baan kaaga baahnaa? Ma waxaan kaaga baahnaa inaad kamaradaha kuu furto? Anigu maxaa kamaradahaaga iga galay? Anigu waxaan rabay inaad i caawisidun, ciidankaagu balba gaangiska ahaa, wax kale kaagama baahnayn. Ciidankaagina hadda uma baahnaa, ciidan waan haystaana, ciidan haysta. Naagtan baan sheegaya qabxadda isku faanfaanaysa, nin oojiya baa xidhaya naaya. Anaa ku dareysanaya haddaba ooji. Anaa nin ogaadeena, nin ogaadeena boqolla anigaa dhalo, uurkayga ku qaaday. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, weliba ogaadeenka Nairobi ugu adadag ayuu inankaygu ahaa. Reerkan wuxuu ahaa ninkii ina Ilaya la xidha waa reerkoodii ina Ilaya. Ninkan ilmaha u dhalay family bay ilmaadeertii labaad bay ahaa ina Ilay. Anaa ogaadeen soo guursado, jidhkayga laga beeray oo ilmo u dhalay, oo inankayga maanta qabri buu ku jira. Maanta hadduu inankayga ii noolyahay xitaa way garab istaagle. Inankayga qabri buu ku jira. Anaa ogaadeen kuu adeegsanaya, meeshaad joogtida kugu wasaya. Haddaba dhiloy, anaa kugu wasayaan kuudhi qabxadey. Halkaad iminka gasha adigu meel doono, meel doono. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagtaad ogeyda soo ma xasuusatid? Waxaan lacag kuusoo diri jiray soo ma xasuusatid? Waxaan lacag kuusoo shubi jiray ma xasuusataa? Iyo waxaan carruurta lacag siin jiray. Lacagta iminka aduma kugu ciqaabaya, wallahi ka tagay bille, wallahi adaan kugu ciqaabaya, adaa arki doonaa. Waxaa jira nin oji aan la sheekaysta, oji oji baad la sheekaysata. Haddaba anaa ku ciqaabaya. Kuwan anigu ilmaha u dhalay baa jooga Nairobi. Kuwaan ilmaha u dhalay, kuwaan ilmaha u dhalay ogaadeen ilmihii iga dhintay ayaa Nairobi jooga. Berri baan raadinaya, la hadlaya, shaqa lagaa qaba tiimkaasi oo inankayga nimanka ku jira inankayga dhintay isku family bay ahaayeen. Anaa shaqo kuu qabanaya. Bal waayahay, adiga haddaba meel adigu qaba. Haddaba ninka oji waxaa kuu tara haddaba idinka ku faanaysa. Adiga idinka arki doona, Soomaalida iska aamo, idinka arki doona. Maxaa ka faanaysaan? Anigu carruurta Nairobi joogto shaqo kuma lihi, dadka dhalay baa kaxaysanaya, laakiin anugu shacniyey shaqo qaran anaa kaa qabanaya. Si aad u noolaan lahayd raadso. Haa, tiimka isagoo aniga wiilkayga dhintay ilmaadeer ahaayeen walaalo, ma fahante? Habar qabxada, tiimkaasow wiilkaygii aan dhalay ogaadina iga dhintay ayay ilmaadeer ahaayeen. Inankaygii iga dhintay 14-kii soo nin ogaadena muu hayn. Inankaygii iga dhintay soo nin ogaadena muu hayn. Naagaa soo qoray, ma shan nin baad maraysaa, ma lix nin baad maraysaa? Walaal, haddii siilkiina Ilaahay
Wallaahi naagta ma garanaysaa sharafta laa guursata, dadka kale ma.
Maya, haddii siilkiina nujub haddaad tihiin, anigu 100 nin baa guriga baryay, sanadkii 30 baa guursan karaa haddaan rabo. Idinku laakiin dad wejiga u foolxuntihiin, nujub aad tihiin oo ragga aanay guursanayn. Walaal, dee anu nasiibkayga ii geeyey, ma fahantay? Nasiibkaygaana ii haya walaal, dhabankaygaana ii haya.
Waxay ka baqayaa guursada qaali.
Maya, maya, dhabankayga aniga ii haya. 100 nin baan guursanaya haddaan rabo. Intaan imika carruurtaa ku mashquulsanaa baan waqti iska dayacay, waan islahaa ubadka soo dhoofiya, carruurtaa soo
Kana waad yartay, 30 jir baa ta qaali, sagaal kalaad guursan karta.
Maya, haddaba ma guursanay, hadda aroos baaban gelayaaba khalaas. Marka naagti markaa gabadhay oji baad ku faanaysaa. Oji anigaa dhalo, hoosteedana kasoo saaray, inan cad u dhalay, biyada hab u eg, inankii ubadkayga ugu quruxda badnaa anaa ogaadeen u dhalay, ma garata? Faamligii inankayga aan u dhalayna haddaan raadinaya. Waa reer halkaa Nairobi degan, xoolo kule, hanti kule. Reerkii baa ilmahayga dhibaataysan, rakaataysay, shaqa laga qabanaya. Walaal, cidina dili maysa, waa la rafaadinaya. Jeel baasaa cagaha loogu dhigaya iyo xaas baa afkiisaa lagu gelinaya. Jeel ayaa cagaha loo dhigaya, maxkamadda Nairobi baasaa loo soo togaya, basa xukunsaa lagu dhejinaya. Caruur yaro kinda TikTok soo saartay, caruur yar bay nabarkii halkaa kasoo baxay, ceeb ku caaysa aan ahayn, ubada rabbi soo dhibaataysay, saas ayay ugu uraysaa jeel, saa ugu uraysaa. No, maaha in la jarjarayo, lasoo duuduubayo. Jeel baasaa loogu riday, cagaa loogu ridayaa. Sug, sug, maxay tiri? Kaale, sug. Hani Abukar ayay naagtii wadataa oo xabdi hadalla qaar adigu caawiska ohis macaaway. Hani Abukar adna la joogtay, la fadhide. Way walaal, way dawarsanaysaa, way gaajoonaysaa walaal. Adigu gabadhaas haysan ilmihii lagugu haystay, dhibaatada kugu dacwaddu kugu socotay, damiirkaaga ma soo saaran lahayd TikTok? Ma u yeelan lahayd?
Ma u yeedhan lahayd adigu? Ilmihii lagaa kaxeeyey adiga aad soo shaqaydan isku lahayn ee dhibaatadaba ka dhacda ma soo dhawaysan lahayd oo TikTokta ma soo saari lahayd? Iyada kiiska isku furtay. Daahir hana wuu ka baqaa oo hani markaa masir bay ka haysaa. Daahir masoo ka qaaban bay haysaa. Muxuu ka baqayaa? Muxuu ka baqayaa hana Daahir? Biilkii baa laga jaray somaa lacagteediiba weyda. Haa, maya, anigu naagta ka adeeganaysaa lahay. Haddaba haddaan ku bara, haddaad i baranaysaa ciddaan ahay. Dhiloy, haddaad i baranaysaa, wallaahi bilaahi watullaahi, haddaad i baranaysaa dhiloy, haddaad i baranaysaa ciddaan ahay. Hadda cirka daraara u dhigo Soomaali, hadda ha ku caawiso, ha ku kacdo Soomaali. Kolay dhilooyin badan baa ka dambeeya Jarmalka jooga walaaliyo. Dhilooyinkan agaa jajaban badanaa ka dambeeya, sheekada ka dambeeya, laakiin waxba kama faa'iidayaan. Kulli cuqubadeeda ku dhacaysa walaal. Imisaad biilinaysa Jee Maxamed Daar TikTokteeda gala soo daawada. Sixir sotii soo xirtay lacagteeda baa saa ugu shubi jiray. Markay soo goyso, walaal, walaal Xamdi, gurigii baa layga saaray, walaal Xamdi, Xamdi, walaal Xamdi, inaadan gurigii baa layga saaraya, wallahi waxaan iskaga bixiya ma haysta inaadan. Inta jeer aan ka bixiyay saa igu soo yeedo tiraa male, Ilaahay bay arkay markhaatiga. Inta jeer saa igu soo baroortay lacagta ka bixiyay, wallaahi bilaah, waa adduunka dadkaad wanaajisaad baa cadow kugu noqonaya. Dadkaad wanaag u tartid, dadkaad wanaag u tartid baaba adduunka ku dhibaataynaya. Baan waa sheekadan fahmi waaye. Anigoon aabbahay dhalin, adeerkay dhalin, waxba isku weyn ayaan lacagta ka bixinayay oo lacag soo weydiisanaysa. Bal ka waran maantana waata waxaa ii geysanaysaa. Caawa way ooynaysay, caawa way ooynaysay. Sidaad u ogaatay Hani Abubakar oo maxay la ooyeysay markaa? Haya abaa abi abaa abaa aniga carruurnayga waan san cidiye markaa la soo qabso iga sheekee. Dee wataa Soomaali markhaati baad ka tihin Soomaaliyey. Eeg, waxaa la yidhi kabyo xaarkeed waa lasku tuuraa. Waa lay dulmiyey soo maaha? Naagtii dulmiday ubadkeeda maxay daba dhigay?
Saa dhihi weydo. Amay taasna jirtaa, ma is weydiisay amay gabadhaada naagtan dulmana u tahay?
Oo ma sheegto annagaa badbaadin lahayn, Ma sheegto, ma sheegto annagaa badbaadin lahayn. Maxay sheegi haddii sir laga haya may noo sheegto? Tana sir baa hooya laga haya. Ma ii sheegto hooyadeed baan ihi. Anaa badbaadin lahayn, annagaa badbaadin lahayni. Ma noo sheegto?
Inay Inay cabsanaysana waa laga yaaba oo la handadayo dee waa suurtagal tahay.
Oo yaa handadii guri cidlaa baa lagina, annagaa badbaadin lahayn oo dad baa gacanta ku hayo, ilmaadaradad baa garab taagan. Ma noo sheegto?
Waxbaa kolleyba waxbaa khaldan, waxunbaa meesha ku jira. Waxa halkaa ku jira ee naagtan kolla gabadhaada ay ula dirirayso, kolla ay u yeedhanayso, kolla ugu tagayso, halkaa waa inaad ogaataa. Naagtan gabadhaada ama waxbay ka haysaa ama gabadhaadaa bilaa edabadoo naagtan u tagaysa, labadaa mid weeyaan.
Wallahi ma garan waxay tiri Nairobi. Isug, maxay tiri maanta? Oo xaggaan ku dayacay shan guryo cadcad baan u kariyey Nairobigaan ku dayacay. Maxay Soomaaliya tahay? Gurigii ugu dambeysay aniga hadda TikTokta soo dhigay, hadda loo kariyey, haddana waa hablihii habar jeclay ee la geeyey. Yaa ku dayacay Nairobi? Bishan kaliya tan ay laba guri baan karaynay oo lacagta laga shubay. Dayacaan u geysana maxay tahay marka? Maxaan u qabanayna? Dad baan u qalqalayna. Shaako.
Maalinka hore tayar si fiican bay u hadlaysay, guri waa tii soo duubaysay, hooyo halkaasaad noo kiraysay, waa tii lahayd, waa tii faraxsanayd, waa tii walaasheed la joogtay.
Walaal, guriga yaa 10 cisho degan yihiin guriga 10 cisho deganta gurigii weynaa hadda mid boqol
Maxaa isbedelay marka?
Asalaamu calaykum Xamdi, oo ku salaamayaa.
Waxaan ku dhahay isku qaylinina, mid ay boqol seexa baan ku huri, mid ay boqol seexa baan ku huri.
Marka horta Xamdi, xal raadi, ha qayliyin, xitaa hadday gabadhaada wax kasta dhahdo waxaa doonta samee ha dhihin, laakiin xal kale un raadi un.
Xamdi, may maqlaysaa? Xabiibti, hal mar u kaadi sharafay. Xamdi, may maqlaysaa?
Haa.
Gabadha cid wax ka haysa ma laha, ma garatay? Waxaan ku garanayaa ayaantii ugu horreysay oo naagtaad isdagaalayseen bay fiidiyow soo dhigtay, maaqan inaa xasuusatid, ay TikTok gaba soo gashay inantaadu. Markaasaan comment ugu qoray, "Habar yar, habar yar, hooyada cadowga ha u jebinin."
Haye.
Markaas waa markii buuqu bilaabanayay.
Haye.
Luuqayba meesha iiga soo jawaabi lahayd commentigii aan ugu qoray, luuqii daf iisoo tiray, iisoo qortay, "Haye, okay habar yar." Haddaan dee cadowgaaga ahaan lahaa waxbaan la wadwadi lahaa, moogtahay? Oo dee halka waxaa iiga soo baxday inay naagaha cadowga kugu ah jaanis basiinaysaba, ma fahanti?
Ma luuqaad kala hadashaa?
May, luuq kalama hadlin. Babligan waxaan ugu qoray, "Habar yar, hooyada cadowga ha u jebinin." Kowdii hore bay ahayd intii dagaalku kugu bilbilaabanayay.
Haye.
Commentiga luuqay iiga soo jawaabtay, okay bay iisoo qortay habareer. Marka naagaha xaasidiinta de saasay malaha luuqa ugu galeen oo intaa Jarmalka joogaa malaha halkaasay kala hadhadleen bay u maleeyeen.
Way la hadlayaa, way la hadlayaa, way la hadlayaa.
Oo laakiin waa iyada u daran tahay haddii maskaxdeedu caadi tahay cadow dhagayso.
Wallaahi bilaahi hadda anuu mid yaraan soo kaxaynaya Nairobi ii joogta waaba warwarayba markay shaqadaada dhigay.
Iyada maanta anu lacagtan siiyey noloshii hooyanimadeeda iyo jacaylkeedii haddii naaga iga dooratay, walaal, iyada dhulku la go'ay, walaalo.
Xamdiye xabiibtii, horta dhuucilahan laga keenaya Afrika oo dhan baa saasa. Midaan dhalayba hadda Nairobi joogta. Naagta adduunka igu dhibtay markay wadankii joogtay ka caban jirtay baan maalin baan wax yar iskhilaafnayoo aan cancanaantay. Naagtay ka caban jirtay markay wadankii joogtay bay automatic ula xiriirto oo wacata.
Dee watan.
Marka dadkan Afrika dhuucilaha Afrika laga keenaya imtixaan weye, balaaya ay qabaan, ma garatay? Hase ahaatee iyagay dee u daran tahay, iyagay u daran tahay hadday isu qoonsadaan meeshii la keenayay iyo noloshii horumarka lala rabo.
Ama hanaha la xidho ama silkii aabeeda la xidho, hanay la xidho baa tiri, silkii aabeeda la xidho, aabeedii garacaha la xidho hadday rabto. Hawli taala aniga maa maxaa aniga
May dhib male xabiibti, dhib male. Adigu qalbigaagaa kuu muhiima, qof walbana qalbigiisa waalid mar walba waalidkaa xaq lama garatay.
nafteeda iyo labadeeda awlaad iyo qalbigeeda.
Dadka qaarna nasiibay waalid ku helaan wanaagsan bay laayihiin, dadka waalid wanaagsan haystayna saasay u dhaqmayaan. Laakiin wallaahi maalintii commentigaan u qoray ee luuqa iiga soo jawaabtay baa qalbigayga qac waxa ku soo tiri, qof kaleoo xaasidana saasay luuqa ugu geli doontaayo balaaya halkaa ka dhici doonta. Marka dhib ma laha xabiibti, waxba laga yaabaa inuu khayr, waxaa la yidhi waxa shar mooday sidoo khayr kuu ah baa jira, in Ilaahay uu ma garanaysaa ay kuu tahay khayr baaba laga yaabaa. Laba ragcadood u tuko, Ilaahay ow Rabbiyow raxmaano, adaa wixii khayrka ku jira oga, isolonsii dheh. Wabilaahi towfiiq, ha isku istareyseen.
May khalaas khalaas.
Wallaahi waa aragtay wax loo dulqaadan karana maba ahaba ilmahaaga iyo cadowgaaga.
Salaam Xamdi.
Social media waxa ka dhacaya gabadha og oo naagtii darteed aa kula dagaalaysay la safatay oo u tagtay.
Naagtan iyada isku leyna, weliba hadda iyadaa isku leyna, la soco.
De caqlina uma yare, ogow hadda hadday wixii ciyaal yar oo iyo ilmo yar iyo ay ahaan lahayd gabar yar kolley wixii waa ciyaal, laakiin gabdhaha kurayda oo intaas wadankii ku soo leekaaday wax ka ficil badan ma laha. Maxaa ficilka ka qaaday? Iyada ta adaa laga yaabaa xabiibti inay khayrku kuugu jiro, waxaa shar moodaysa khayr kuu ah baa jiray.
Hooyo xun awlaadee baa ku tiri baa xun, anigu hooyo xun
Niyadaada qalbigaaga ilaasho. Midda kale halka talaan ku siinayana waxa weeye adoo maaragtay xanaaqin baloogin amba bixi meeshaad ka keentay gee.
Anigu dadkii dhalaa ka haystaan, anigu waa blog mar hore iska blog dadkii dhalaa ka haystaan.
Wabilaahi towfiiq leh. Maya, amba bixi, amba bixi xabiibti, baloog baloog laakiin dadka
Mid baana bixin walahi sheega. TikTokta haka raadisa dadkoodii faamigooda, way taqaan lambarkii aabaheed. Hanu wacanaya, anigu wacanaya hooyada baana dowladda heerkiinii waco maagoon baa tahay ma lacagta waa si xoolaha idin
Maya.
Maada way xanaaqsan tahay.
haysataa.
May hadda xanaaqu markuu kaa go'o
Maya, Xamde, Xamde walaalo, hooyaa tahay waa
Xamdiye walaalo isdeji.
siyaana la wada hadlan. Xamdi, caradu markay kaa degto, may hadda maaha, sug, caradu markay
Isdeji, isdeji walaalo.
Na waa buuqan iskaga baxa horta walaal, maabla jilicsan baa tihiin walaal.
kaa degto.
Anu carruur yar baan haysta, waxaasoo stress ma qaadi karo.
Hadda hadhow baa lagu oranayaa intay meel daran iyo cidlo keento wadankoodii ka kaxaysatay bay cidlo ku tuurtay.
Hala dhalo dad ma nooli walaal, wixii la doono maxaa la dhaho, dad ma nooli, anigu nafteeda nu nool, wixii la doono maxaa la dhaho.
May, waxaan sheegayaa faamiligii maadaama adigu wadankii ka keentay amba bixi, kharash kastaba ha kugu qaadato, culays walba ha kugu ahaato, amba bixi wadankoodii farta ka saar.
Hooyadood ha wasaan family, hooyadood ba wasaan. Anu shaqo kuma lihi walaal, shaqo kuma lihi. Waxa lacag layga dhacaad aragtay walaal, waxa dhibaato lay geystaad aragtay, hawshaan ku jiraad aragtay walaalo. Hooyo keliya baa soo dhoofiyey, anaa halkaa keensaday, anaa beelinayay, maskax isla hadal baan ku noolay walaal, meelis baan ku jira xitaa, ma garatay? Naa waali ma qaadi karaan walaal, yaa carruurta layga kaxaysan.
May, waa ku ogaa xabiibti, laakiin meel cidlaha
Labadana dhalay aan layga kaxaysan, labadana dhalay gaala iga qaadanana waayin. Dadka cadowgayga intaan ka fikirayo iyo labadooda hablo yaana waayin, muhiim iman yaan waayin.
Maya, cadowga maa haddeerayba cadow gacanta isu geliyeenba. Qofkii hooyadaa neceb adna wuu ku neceb yahay. Waxaad naagaha iyo ummadba ula dagaasho soo dartood maaha. Haddeerayba cadowga laftigiisiiba afka dalaq ka dhaheenba.
Iyagaan isku leyna, waxaa naagaan isku dhacna, iyagaa isugu dhacna, iyagaa isugu dhacna.
De haa, soo annaga ogba social media kula joogno cadowgiiba hadda gacanta u galeen.
Social media ka hadlaysaaye, inta faamligayga xitaa iyadan isugu dhacnay, faamligayga iyadan isugu dhacnay xitaa cid kale.
Maya.
Waxyaaba caadi iga shakiyo walaa, waxay tasbiixda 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 ma gaal baan anigu soo tasbiixdana ma aqaan, sujuudana ma garanaysa loo tukado.
Aa nacamti, warwarkaa kaa yaraanaya.
Wal walba ima haysta wallaahi bilaahi tallahi, wali ilaahay baan anaa naag naxda meeye, naaga bukar axmed baan wallaahi wabilaahi waa tallahi inaan xabaddaa warwar igu fillayn naagta cadowgayga usaan uga aarsan lahaan baan ka fikiraya, wax kale iguma furna.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Waa cadow stress
Waad ka aarsanaysaa dad nooshay. Ha isku warwarintaana.
Waxba aniga iguma furna.
Ciyaalka yarana meeshoodii ku celi. Hoygoodii ku celi. Hargeysa ku celi.
Waxba ugu celmaa ciyaar ma dhegeysan ciyaalka dad baa dhalo soo cawana ka hadlay, dad baa dhalo walaal, iskaga tagaraada.
Hargeysa kaaga soo. Haye. Ideji.
Ciyaalka iga daa walaal, yaa faarahaas.
Haye.
Orod iska saxa walaal, ma qofkee baa tahay magacii wataa?
Asalaamu calaykum Xamdaay.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, ma wanaagsan tahay?
Walaal, berri fasax baan ku jirnaa anagu, Jarmalku waa fasax maanta iyo berriba walaal, Isniintu bay ku noqonaya carruurta iskuullada.
Berri balaakiin ciyaalkayga bishaa ka
Xamdi, waxaan rajaynaya inaan hadli karo, ma fahant?
Waad hadli kartaa walaal, laakiin aniga xaaladaha caruuraha iyo tasbiixsiya waxaa haygu odhan.
Khadkaa bay xun.
Ha, waad hadli kartaa walaashay, laakiin caruurta iyo
Maasaas Xamdi, horta waxa weeyaan in xaaladan carruurta ku haysta, horta carruurtaada kow lama sixrin, laakiin Nairobi iyadaa sixir.
Haye.
Aniga Nairobi baan ku noolaa 3 sano, ma fahante?
Haye.
Waxa weeyaan in wallaahi dadku xaqiiqada kuma sheegayaan in Nairobi nolosheedu horta waa nolol xun. Haba saate qofka kuugu dhow xataa aniga Nairobi waa laygu xidhay, qisan kaaga sheekeynaya, ma fahante?
Haye walaal.
Anigoo layn sugaya, inan yar baan iska ahaa marka, adigu iska dhalinyara, marka maxay tolay layn baan meesha ku sugayey. Marka maxay tolay laynkaanoo sugayo dee iska bilaak bandho baasaboorkan ku joogay Soomaaliga ahaana viisa iga dhacay ayaa layga qabtay bannaanka.
Haye.
Kadibna waa lay xidhay. Markii meesha laygu xidhay ee 2 habeen aan ku jiray ayaa adigu inaan Soomaaliyeed baan ku idhi, oo adigu dadyoga Soomaaliya kasoo jeeda baan ku idhi, walaali caawi dadkaygii iigu wac. Adigu dad reer waqooyiga dee dad maadeeradayaa lay keenay. Adigu aan dee adigu Isaaqa un.
Shaashada garaaca asxaabtayda. Garaaca walaal, asxaabtayda shaashada garaaca.
Adigu dad Isaaq un baa lay keenay, Xamda, ma fahante? Kadibna maxaa dhacday? Gabadh waxa lay keenay in Isaaqa oo meesha maxay tolay in badan deganayd oo fahansan. Meeshiiba waxa ka duubtay fiideo meeshii aan ku xidhnaa, garanaysaa, xabsigii ayay fiideo ka duubtay. Fiideo markii ka duubtay bay ku tiri, waan kuu soo noqonayaa. Waxaan rajaynaya in lay maqlayo horta.
Haa, si fiican baan codkaagu maqlaa. Asxaabta ma maqashaa codka?
Ha, kadib Xamdiye, waxa dhacday inantu dee inantu isla inantan imika awlaadaada haysata ciddooday ahayd.
Shaashada ii garaaca asxaabta, shaashada ii garaaca.
Anigu wallahi been ma sheegayo, cidna anigu tuubaraaca ma yihi.
Adreeskana ii taabta TikTok waa layga dacweeya asxaabta. TikTokta adreeskana walaal ii taabta, leefkana ii sheer gareeya, shaashada ii garaaca, wixii kale Soomaali dalban jirtay muxuu ahaa?
Haa, garaaca, garaaca, garaaca shaashado.
Kaloo siiya.
Deetana waxaa dhacday inantu Isaaq waxay ka ahayd in Waraa, inantu Isaaq waxay ka ahayd in Sacad Muuse ka ahayd.
Haye, sax.
Kadibna gabadhii video bay ga duubtay. Adigu gabadh yaro dee hablahagana dee ka weyn, adigu 20 jir, koob iyo labaatan jir meelahaasaan anigu ahaadee Marka.
Gabar Sacad Musa fiidiyo kaa duubtay? Gabar Sacad Musa ah?
Xabsiga markan ku jiray, xabsigii bay video ka duubtay, xaaladaydii bay video ka duubtay anoo 3 cisho meesha ku jira. Kadibna waxa laygu yidhi, hadda waxaba laygu haystayba adigu nin dhagaxa oo meesha madow oo Kenyaaba wuxuu igu yidhi, lacag bixi si laguu sii daayo.
Haye.
Lacag adigu $80 malaha 8,000 wax saase baa lagu yidhi bixi. Markaa maansan haysan anigu markaa. Kadibna waxaan ku naa lacag baa laygu haystaa.
Waad mahadsantahay asxaabta, loofka ii garaaca taangishuun.
Orodoo dee Isaaq meeshaa joogee dhagaxaanta intaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa dee gabadh Isaaq baa meesha ku xidhane, kaalay u gurmada ama dadkoodii ula hadla.
Loofka ii garaaca walaalay.
Kadibna gabadhii walaashii lambarkeedaan siiyey.
Haye. Ii garaaca walaal.
Walaashii lambarkeeda markaan siiyey ayay fiideo ugu dirto, waxay tiri gabadhiina halkaasay ku xidhan tahay. Waxaa laga rabaa 5,000 lagulaha, 5,000 oo doolar.
Haye, mahadsantahay walaalada, waad mahadsan.
Ma fahanta?
Haye. Qol kale ku xidhnaada qisooyinka noo soo doonaya warsanaya habeen walba qol kale ku xidhnaadahay.
Marka adigu Marka Xamdiye, waxaa dhacday Nairobi horta meel la isku furto, hablahaaga yaryar gacan saddexaad baa horta meeshan ku jirta. Run baan kuu sheegaya anigu.
Lacag waa iga dhamaatay 2 bilood Ilaa bishii shanaad baan guri, bishii koobaad baan guri uga karinaya labaadoo ila dhiig baan ila biyo, lacagteeda way iga dhamaatay, lacagta Nairobi iga Waan idin xisaabinaya Soomaaliya halkaasay soo dhigaya.
Waa lagu shaqaysanayaa. Naa horta anaa run kuu sheegayay, hablahaaga yar gacan saddexaad baa ku jirta. Horta aniga wax iga qor.
30,000, laba dhowr iyo 20,000 lacag baa iga gashay Nairobi sanadkaa imika bishay.
Horta anigay dhegeyso, horta anigay dhegeyso, aniga keliya wax iga qor. Hablahaaga yarkoo gacan saddexaad baa meesha ku jirta, waa la adeegsanayaa. Meeshan waxaan kugu idhi waxaa la yidhahdaa derbi Kenya dad Kenya toona lama dugaashado, ma fahante?
Haye.
Meeshan walaa dowlad baa waxba kuu qabanayn, walaa fatuud baa waxba kuu qabanayn. Istabowka wareegan iyo riwaayadan iyo filmadan lagu jilayo iyo hablaha la sixrayo waxaasi ma jiraan.
Waa run.
Meeshan hablahaaga horta sheekada social media hay fahmeen.
Ninkii hablaha Haye.
Walaalii macaani, waxaan oo dhan ka bax. Labadaad haysataa ehel iyo qaraabi iyo tultoona meeshan kuma laha. Labadaa ku tuntuunsa, labada kale ah walaali ehelkooda u dir.
Hablaydii baa layga waali Wallahi hablahaygii baa layga waali gaaray, yacni maskaxda tushush baa igaga furanaaday, dhibaata laygu furanaaday, ma garatay? Marka intaa ka badan Jarmal baan dalbanaya dalbanaya Berrito adduunka waa la furaya.
Maya, anigu waa kuu sheegaya, aniga Isaaqa meeshaad ka sheekaynaysa joogana anaa Isaaqo kula hadlaya.
Ma anigu hee carruurtaa farahan ka qaaday. Berrito adduunka haddii la furo Jarmal baan ka dalbanaya caawimo ina carruurta iga soo
Waa tubaraac kulaha, wallahi inaanan tubaraac ahayn iyo bilaahi waan dhaartay, waa tubaraac kulaha.
muddo dhagayso walaala, muddo wiiga in carruurta la isoo hayo Jarmal baan ka codsanaya, anigu inaan nasto, dhakhtarradeeda iska seexdo, yacni maskaxdeeda soo dejisto, habi iska noqdo, because ma raba inaan ubadkayga waayo. Xaalad xun bay soo food saartay, cadow fara badan baa soo weeraray.
Dee adaa iswaalayba markii horeba, waad iswaash, waad iswaashay walaal.
Dhibaatada inta laga May walaal, wadan sharcilan joogaan, dhakhaatiir iyo dada weeraro joogaan, dadkaygaas ay caawinaya walaal.
Oo ubadkana ii soo
Haddaa mar waxaas baan kuu sheegay, nolosha Nairobi waa nolol xun.
Anu faraha ka qaaday.
Ma fahanti?
Naagtaas baan ka carsanaya mooyaane, laakiin hawshaa kale farahan ka qaaday.
Bes haddaba saa samee, saa sameeyo, waxanoo barnaamijana iska dhaaf.
Maanaa Barnaamij dee.
Noloshaada raaco.
Naa Xamdi, habeen wanaagsan.
Noloshaada raaco.
Waan ku salaamay walaalo.
Noloshaada raaco. Khayr baana kuu rajeynaya, insha Allah.
Waan ku salaamay walaalo, habeen wanaagsan.
Waan kaa qaaday walaal qaale, qur-aankaygana walaal sheekh baan ma ballansanaya, qur-aan hadii laga ka dhigo walaal bis.
Naa walaahi, walaahi bilaahi, kuwa yar masaayib bay kugu noqdeen. Ilaa maalintii waxaan ku idhaa wadankaa soo gashay, stress un bay inaad kugu hayeen iyo madax xanuun iyo welwel iyo
Stresska lagu hayo beenis baan ku jiraa ano jaran.
Intaad halkaa kaa arkayay ciyaalka yar bay ka daba calaacalaysay.
Ma xasuusatay intaad ciyaalka daba calacalaya?
Aa walaahi bilaahi.
Ma arkaysa hadda ay daawo iminka marba meel baan dalxiis tegaya.
Haa walaahi bilaahi, ciyaalka hooyo wacan baa tahay walaal, ubadkeeda rabtay inay isu keento, ku faraxsanayd, doonaysay.
Nafiskeyga baan iyaga u ilaaway.
Se maalin kale ay ogaanaya, maalin kale ay garanay, kor uga baxnay oo
Magaalada duba waana laga fikri dooniba khalaas.
Se walaal, su-aal baan ku weydiinayaa: gabadhaad ka rartay oo ka fogeyso, tolka u geyso, guriga kaleys, maxaa dib ugu celiyay walaalay?
Gabadhaan ka kaxeeyeen guriga u kariyay habar jeclo, xitaa abliil maadaraday marka lacagteeda naagtii iga dhacday iga shubatay. Guriga u dambeeya imika ku jira naagii habar jecleen maadaradii baa u kariyay, lacagta ka shubay $600 mise lacag batay ku kariyay guriga, maxay ahayd 600?
Oo sariiraha u dhigay oo qolka u dhigay oo ay soo duubeen oo gabadhii ka dhammaadeen, maxaa hawsii dib ugu celiyey?
Anu gurigii horan kariyay waa tii carruurta lagala cararay, lacagta waa tii layga dhacay. Hablihin maadarradii hadal bay ma weydiina, guriga iyagaa kirada uga shubay, ma garata? Marka hore hablihin maadarrada iyagaa meesha kasoo badbaadiyay dhibaatadii haysatay. Gurigii bay deganaayeen. Shalay bay soo gaxday, gurigii waan ka guuraynaa, guri kale, guri kale.
Ay tegeen. Haye.
Gurigii kale u guurtay, guri kale deganaayeen.
Maxaa marka gabadhii kusoo celiyay oo istusay iyadii gabadhii?
Ee walaal, gabadhu waa gabadh masiiba. Gabadhu gabadh naada, gabadhu gabadh naada, gabadhu lacag bay ugu baratay. Gabadhu meel dhow la heshiisiinayo luuqa lay soo geliyay. Gabadhu lacag bay ugu barato, Xamdi Carab la'aanteed ma noolaan karto. Waan yaabanay gabadhu. Anigu walaal gabadhu waxbay jeclaysiiyey, lacagta ku jirtay rabtaa.
Gabadha Bismillaahi raxmaan.
Lacagta iga baratay gabadhu. Anigu gabadha waan yaabay, gabadhu waxay iga rabto. Gabadhu ma awlaadanay ku dhegantay? Gabadhu sibay gabadhu ii jeceshahay, inay iga dhamaata ma rabto. Maalin dhowta kuluuqaa la suuqaya keenay, waxaa la yidhi wixii been bay sheegaysa, waxaa la yidhi wixii xagga ala daad ha qaado, anna lacagteedii waan ku cafinaya, wixii daadna xagga ha qaado, hana xagga ha qaado. Ballanteedu shalay galabeedana ciida galaaba noo garnaqisay, haddana maantay noqotay. Yacni gabadhu waxbay igu haysataa, waxbay
Mee taa gabadha waabaan garto, iyada waa isku dhegsantihiin, tan yaroo baasaad dhashay maxaa gabadha dib ugu celiyay walaal?
Caruurteedii ka kaxaystay, lacagtay dhacday u daayay, suuqeeda meegasha anabaan suuqayga galo cayna
Haa, mee maxaa haddana inantii yara dib ugu celiyay? Inantaada yara maxay gabadhii ugu noqotay? Taasa su'aaley.
Bilada meesha kusoo dhaqdhaqlaay camar raadsaadar adu duufkaada siilkaaga.
Na blog iyo dhilisar hofsada koostada naga gabadha niicma baane ka dhamaada dee.
Duufka xaguu kaga yaalaa?
Naagaan futada meesha la soo dhacaya.
Bilada.
Inaad dhegeyso horta, mid baa jirta Xamdiye kowdhe. Anugu hal wax baan kugula talin lahaa rayigayga.
Eenaada.
Bal meeshan tag baan ku odhan hal mar dhoof meesha tagba.
Walaal ma tagay walaal, horta walaal macaanay dhegeysta walaal. Horta maxaa habluhu isaga tagnaa? Anuu iminka waqti xaadirka Nairobi ma tegi karo walaal. Ilmaha yarar baan haystaa, ilmaha yar anaa u hooya, anaa u aabba. Hadda maskaxda dhibaata laysoo gaadhsiiyo, dhibaata walaal, ubadkayga mustaqbalkii dhammaan dhisayey, weligii aan u dagaalamayay, guushii aan nolosha waday ayaa.